Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaantaad ma qaadi ma xuma.
Anaa u qaadaa maana
Asxaabta ku jirta
Canshuur Official.
Canshuur Official waxaan leeyahay boqortooyo halkaana niga salaamaya.
Boqortooyo in the house.
Waa gabadhiinii miskiinta aheyd.
Waa Gabadheynii.
Leyla Axmed.
Waa Maamadiinii, waa wada anakii.
Yaa maamada iga reebinay aqwaan.
Leyla Axmed.
Igu soo qaldamine.
Official aa la yidhaahdaa.
Ah.
Leyla waxaa waaye asxaabteeda anoo ii timid, ininkana asxaabteeda channelkeeda inta kusoo qoraynaa.
Maanta arrinta way ka duwan tahay. Qosol lama jilooyo. Sheeko ma jirto, roorroor ma jiro. Prankigii dhacda layga suro ma jiro, ma fahantay? Prankii haysaa oo waalan kow dhaha, hadduu ka soo hormaray, hadduu kaa soo hormaraba, kolley tii arstaa lay dhahaa. Maanta waxaa wadnaa maadaama walaashii Qaahiro ugu horeysa su-aaloyn yartaa inay weydiiso.
Wallaahi.
Wariyaa la isku bedelay sobot.
Leyla meeshaa iigu timid. Leyla waxay iga wareysatay inaa ayaanaha channelka waxay ka daawatay
Maasha Allah, haa, waxyaalo badan oo aan ku farxay.
guryaha uu ijaarayay oo soo dhawaada, soo guura aan dhahay.
Ah, ayaantan waxaan arkaya lambar lee fidinaysa, soo gala, soo gala, isee camal ay wadanka 4 sano jooga aniga. Soo galoo lee laga warsheekeynaya.
Marka waxa waaye nimcada aniga aan helay waxaan diida walaalahay inay ka maqnaadaan. Qurbaa in lagu dhibaataysan yahaa ogahay, in lagu muraxsan yahaa ogahay. Dad badanaa waxaa kuray Ha, ku wareersan beledka, ku wareersan.
Maasha Allah, alxamdulilah. Wallahi wax fiicana samaysan. Horta YouTube-keyga waa geli kartiin, dad badana isoo qoray Leyla kasoo sheekeeya Qaahiro. Marka Qaahiro waxaa ugu sheekeyn waayey iyo waxyaalaha keenay. Insha Allah waxaa ay weydiinaysa Canshuur waxaa ka ogahay iyo waxa hadda ka ogaaday oo gadaal ka ogaadayna waa nila sheegi doonaa insha Allah. Dee, soo dhawaada.
Soo dhawaaw, Leylo.
Like badan saara. Insha Allah.
Maya, asxaabteeda, insha Allah like-taasna waa iska gaari doonaa, wax kastana guulahana waa isa soo daba joogaan.
Like-taan weydiista adma iga xigta dadka Soomaaliyeed, like saara inaan Qaahiro ka hadal marka oo part 3 soo qaba Leyla.
Mayo.
Like la saaray markaa like badan la saaray, daawashadana ay caadi ahayn, waa lay soo qabanaya, ka cabsanin.
Bas, Waa dhigtaan kasoo aga soo dhegaya. Marka waxa waaye Leylo, dadka waxay kaa rabaan ani horta maadaama aad beledka iiga soo horeysay oo abaayo waxaa tahay hortay beledka deganeed oo maasha Allah aad tahay oo wax badan aad taqaano oo carabigii perfecta ku tahay, waxaa kaa rabnaa inaad noo saa-idiso iskoolaadka beledkan waxaa ka og tahay, guryaha beledkan waxaa ka og tahay, waxaasoo dhan dadka way naga sugayaan insha Allah.
Horta maasha Allah, aadaa horta ni salaamayaa. Horta aniga Qaahiro waxaa joogaa 4 sano. Adi 4 sano aan joogaa, sanadka shanaad hadda ii bilaabo rabo. 4 sano way ii dhamaatay, maasha Allah, ciyaalan ku haystaa, family ayaan ahay. Wallaahi horta wadankan wadan aad iyo aad u fiican waay, maasha Allah. Kulley aniga saraaxa way cajibiyey, Soomaaliya ka imaaday. Reer Sweden ma ihi. Qaybta qurbada waatana, marka qurba halkaana iigu horeysay, intoo qurbo kale aan tagay Kenya aan tagay, laakiin halkaana micnaha aan Deegaan ku noqday aan tegay.
Degaan ku noqotay. Maasha Allah.
Marka
Adoo kalaa wana anfacaysa.
Anoo kalaan anfacaya, ka cabsanina, madhowna taxigan ku wada rabaa waa bar. Marka Qaahiro, Masar, wallahi Qasar Qaahiro horta maasha Allah waaye. Ani ayadaan ugu fiicanba, maxaa dhahay, qaybta raqiiska anaa dega, qaybta qaalidigeedaa dega, awada fashilaada adduunka ya.
Waa isku fiicana marka waa ka hadli karnaa.
Marka qaybta Raqiiska ciddii rabta anay soo wacato, qaybta qaaliga qofkii rabtana adaa soo wacato, tuugsi oo caadi ah waaya. Marka asxaabta sharafta leh, intaas waxay naga tahay kaftan. Intaas waxaa rabnaa walaalaheen nimcada aan halkaa ku aragnay inaa kasoo qayb gashiin. Maanta su-aalooyin badan ay rabtaa inay weydiiso. Guryaha ayadoo kasoo hadlaysaa arkay. Adiga waay aa ugu soo jawaabaysa laamiga ka xagga ya Caashir baa degan tahay. Taasi caa kasoo hadashay, waay aa ugu soo hadlaysaa Quraysh iyo Swisriba iyo alaabaha raqiiska $150 oo Leylala degan tahay, ya waay aa ugu soo hadli weysa?
May, hadda waxaa ku wareysaay.
Labada qol iyo saalada inaa kasoo hadashid waaye.
Saas waa waxaa ku wareysaa.
Alaabta 600 waxaa maqlay $400, $350, 150 inaa imaadid waaye. Dadaa 150-ka.
150-ka hataa waa sheeg, waa jiraana eri.
Haa, marka asxaabta
Laakiin hadda waxaa jooga af joog, waxaa li looma eri ma. Adigii hadda i hortaagan.
Maya, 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 xaal ilaa layga sii hadlay.
Maya,
150-ka maba ka hadlayo.
Xaalaa dhiibaynaa bis.
Marka Way badan tahay Masar waxyaalaha laga hadlaayo.
Waa maqlaysaa.
Maxaa ka hadalnaa? Ma qudrada ka hadalnaa? Ma hilibkaa laga hadlaa suuqa?
Guryahan ka hadalnaa ma iskoolaadkaan ka hadalnaa? Inta muhiimkaan hadda ka hadalno.
May, intaan ka gaarna ka hadlayna.
Marka Qeyb qeyb aan usoo gelinaa.
Macnaha Guryahoo kale, Ilaahay ku darnaadee, maciishada xataa dada ay soo weydiiyeen meeqa lix cunugaa haastaa. Gabar hadda oo inay soo guurta rabto beledkaa soo degto, waxay igu tiri lix cunugaa haastaa, maciishada intee igu filan?
Horta abaay macaan, inaa idaawanaysaa jeclahay. Haddaa idaawad commentiga soo qor. Haddaa lix canug haysatid, Qaahir horta waxaa lahaa qodaxda maxaa lihi taagtaa ay Ay kugu tagtaa.
Ay kugu tagtaa. Sax.
Qaahiro waa meesha ugu fiican waqtiga lagu jiro, cimilada lagu jiro. Aniga markaa imaanaya, kiilada sokorta waxaa la gadaayay 5 gini. Haddana 10 giniyaa la gadooyaa. Wax walba way kaceen, laakiin maciishad markii la dhaho meesha ugu raqiisan waa wadankan. Cilmi markii la dhaho meesha ugu fiicanna waa meeshaan. Wadankan waa wadan horta fiican. Aniga ahaan haddii Taasac Anjali meesha ay degan tahay, walaasheen Canshuur meesha ay degan tahay, haddaa guri ka kiraysid, waxaa helaya guri $350, guri $400, $450 aa helaysaa. Waa xaafadeena. Haddii Arxaab iyo Madiinati ayagana waa soo duubaynaa.
Saddex xataa waa jirtaa, marmar waa helaa. Saddex.
Haddaa laakiin like badan aad saartiin Madiinati, Rixaab, meelaha xoogaha haayada ee $500, 400, $600.
Maya, wiigaan aniga inaaba aada wiigaan raba inaa vlog soo
Insha Allah. Laakiin waa inay like saaraan, like badan waa inaad saartiin oo anagaana dhiirigelisiin. Commentiyadiina la yaabo. Markaa ka hadalno gabadha maciishada, horta guriga intaas waaye. Biilkan uu kasoo hadlay. Biilka marka ciyaalka ayaan ka hadlo, macal kiradeeda, macala isleeyahay, macala hadday gabar qabsanayso kale oo ay maanta ay wadin qof saacidayo kale, adiga $1500.
Ha, ani horta saas Ani waxaa iri mataqaanaa
Nolosha ugu haysta. Gabaraa qabsanaya baay.
Haddii gabar ka bax, hadday gabarna qabsanin ee waxeeda isku celceliso ee adeegeeda isku koobkoobto, ay normal normal u noolaato, gurigana aday guri 300 camal ay hesho, waxaa iri $1000 isku celceli kartaa. Laakiin gabar hadda inta beledkan joogto waxay iisoo qortay, baay waa ku salaamay, waxay iisoo qortay maya baayo kuma aado lacagtaas 1500 aa ku aaday soo qortay.
Ani iidaa isleh maqwaantee.
Xoogaa.
Ayada hal gabaraa u joogto.
Hahaa.
Abaay, horta midaa ku sheemay, wadankaana waxay tahay hadduuse qofka ciyaalka yar yar yahay, ciyaalkeeda hadday yaryar tahay aa laga hadlaya. Ciyaalkeeda hadduu yaryar marka gabadhaas yani waa simana, macnaha ilmaheeda hadday yaryar yihiin, gabadha ilmaheeda yaryar yihiin, 7 jir, 8 jir, 12 jirka ugu weyn camal, laasim gabadha u baahan tahay oo ku saacido. Waayo waxaad doonanaysaa iqaamo, waxaad doonanaysaa iskool, meesha horta kabaha soo gasho. Beemal isku sheeg, kabaha joog soo qaado, kaba oo roor oo khafiif eh soo gado. Waxaan ku dhahay yoomeen 3 ayaam bacdi isbuuc le lagu haynaa qaybta iqaamada iyo qaybta iskoolaadka.
Bacd ayaam iyo bacd biyoomeyn iyo fahansanta.
Soo talagal micnaha laba
2 beri kabacdi, 3 beri kabacdi.
Kabahaada soo gado. Marka laazim waxaa u baahan tahay markaas gabar kusii saacido, markaas ilmaha kaasii hayso. Haddii gabar oo shaatirada oo ilmaheeda dhag siisanays aad tahayna, iskoolka intay ku jiraan mise ay dugsiga ku jiraan waxeeda soo dhamaysan kartana, abaay, $1000 iyo kun in 200 oo kugu filan tahay. Nolosha ugu qurux badanaa ku noolaanaysaa, ma fahamtay?
Maasha Allah, haa wallahi.
Marka tan gabadha taasaa jawaab u ah.
Iskoolaadka ka waran, iskoolka Ashar oo kale oo maadiga ah, iskoolka oo waxaa la yidhaahdo ma ahayd?
Horta dadka badanaa waxay jecel yihiin, aniga walaasheeta way soo guurtay, dadka badanaa waxay jecel yihiin maadiga, macnaha Ingiriiska iskoolka inuu
Okay, Ingiriiska kale, laakiin Ashar kaligeed ma aha.
Haa, Ashar kaligeed maha, iskool kalaa jiro, iskoolaad badanaa jiro. Horta sanad uu kala yahay. Mid waxaa jiro baski sanadkii uu $500 yahay, $400 uu yahay, mid bucuus. Iskoolkan Asaraan ka hadlaya ani.
Abucuus horta free waa.
Ma fahantay? Baskiaan ka hadlaya $400.
Bas oo ku qaadaya?
Bas haa, ciyaalka qaadaya.
Baska ciyaalka qaadaya kaas waxa waaye iskoolka Ashar maadi waay.
Asar maadiyo ayaga.
Maba qaado bucuus, ilmo qof muu qaado.
Bucuus ayagaa aadaan.
Ha, bucuus iyaga aadaan. Aniga hadda caadi aan taxi.
Ani ciyaalkay way yar yihiin, basaan iiga qaadaa. Waxayna dhigtaan iskoolka Asar, asmay Asar ay dhigtaan.
Asar.
Bucuuska waxa waaye dadka weyn uu dheer yahay, laakiin waxaa jiro mid ku yaala Taasac oo waxay dhigtaan Dalcad la dhahay, Al Asar ku xisaabsan yahay. Asarta waxay leedahay qeybo badan, xarumaad, meelo badan ay ku leedahay. Ma fahamtay? Bucuusta laakiin u weyn, Ilaah baa weyn. Marka sanadkii midka iskoolka oo lacagta ah $1200, $1000, $1500 waay. Dugsigaa kasoo haray marka ilmaha la raajicinayo, micnaha qur'aan iskoolka ay soo barteen, Iyo Qur-aanka Carabiga. $60, $70, $100 waaye, ma fahantay? Marka
Laakiin Soomaalida keeda saaid qaali waa mahane.
Kan Soomaalida qaali.
Carabta markay kay dhigayaan, ana Carab le tagaa mugta hadda.
Haye.
Carabta kay dhigayaan, anaga waxaa noogu dhigaa 600 adigu dhigaa ilmaha 600. Adi un waxa waaye.
Ilmaha cashirada ay soo bartaan oo Iskoolka ma micnaha waxay dhahaan ma loo aqriyaa?
$40. Qur-aanka waano.
Ya.
Qur-aanka, qur-aan waa.
Qur-aanka maya, Qur-aanka markii la baro waxaa jira iskoolka markay kasoo
Haa, macnaha macalinka guriga ugama haayo.
Mayo, meesha isdhexda iskool waxaa dugsi waxaa jiro Qur-aan Carabigana ka dhisaayo.
May, bucuustaas weyn weli ma gaari maano.
Haa, marka waa qeybo badan ay kala tahay. Ad qeybta aragtid noo soo qor, annagoo soo ogaanay oo waxeeda soo fahansan.
Midda kaloo labaad, Vlog oo waxaa idinsoo sameynhaynaa aad dartii ugu bixi doono.
aan kula imaanay. Guryaha. Guryaha.
Guryaha.
Iskoolaadkan waa tegaynaa.
Iskoolaadka.
Iskoolkaan nii geynaynaa. Qolalka iskoolkaan nii geynaynaa. Xafiiskaan nii geynaynaa. Meeshaan nii geynaynaa insha Allah. Laakiin hani la arko. Yaa commentigana hala yaabo.
Raacda faraag laga shaqeey.
Raacda yaa la yaabo.
Anuka Cagta anagaa kasoo shaqeyn, ininka faraag kasoo shaqeeya.
Haa, marka asxaabta sharafta leh, raqiis haddaa rabtid laamigaa goyne, qaar haddaad laamigaana soo goyne. Ya qudaarta waa kuwa raqiis, ma fahanti?
Iyada agteeda qudaaro, hilibow, Adduunyow agteeda lalaga jashaa.
Adduunyow. soo degaa. Saddexdaa qol haddaa
Maya, aniga hadda xoogaa manyaca iyo kibirka waa waa isoo deedeeyo waaya xagga.
Maya, waa rarooya islaanta. Waa raraa.
Xagga dega agtaada waa imaha, ani waa soo dhawaaya.
Saddex qol agteena waxaa jiro saalo weyn leh. Saddexda qol iyo saaladana waa soo duubeynaa. War raqiiskana waa soo duubeynaa, qaaligana waa soo duubeynaa.
Dad reer Sweden eh, dad reer Ingiriis eh, dadka waxaa kale danahooda ka fikireen mahase degan yihiin wallahi.
200 dollar. Haa, Sweden ha meesha deganay degiin.
Aniga Aniga naftirkeyga.
$200 waxay ku degan tahay saddex qol. Waxaa laga yaabaa adoo Sweden joogtana saddexdaas qol deganeenba, saddex qol ay yaabaysid, saaladeeda aad yaabaysaa kula weyni badan. Laakiin dhibka yaala wuxuu yahay hal musqul oo leeyahay, ceebtaas la leenahay, ma fahamtay?
Hahee, laba
Hal xamaam uu leeyahay, laakiin halkan oo ay degan tahay Cashuur waxa waaye laba xamaam, laba musqul, saalo weyn.
Kushiin waa
kushiin weyn waasaca. Xaggaba kushiin weyn uu leeyahay. Ha ka cabsana ku dhahay, anigii Canshuur sasa isku garab maraynaa guryaha. Ninkii qurxaa noo soo duubo xaafadda.
Hadda wiiga dambe insha Allah gurigeeda tegi rabaa. Macal gurigeeda xataa vlog idin kaaga soo sameeya, gurigeeda waa kana.
Axsaan samee, guriga soo duubi. Marka xanuun uu leeyahay, astaqfirullah. Intaas kafta waay, gurigay waa nin soo duubaan ku dhahay, ha ka cabsina. Saaladeyda, cimaaradeyda, jidka adduunyoo dhan way kasoo bilaabayso duubay, ma fahantay?
Marka uu sii socday gurigay ka bilaab ilaa gurigeeda aan lug waxa kor meel kasta idinkaaga duuba.
Waa nin soo duubaa. Insha Allah video ugu dheeraada inuu intaas noogu ekaado.
Insha Allah asxaabteeda.
Waa nin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
waraxmatullaahi wabarakaatu.